Dhowr sano oo ay roob yaridu isku xigtay islamarkaana ay saamaysay gobollo badan ee dalka ka mid ah, iyadoona ay soo siyaadayaan barakaca dadka reer miyiga ah ee ku tiirsanaa nolosha miyiga. Maruu saaka booqday waraysina la yeeshay TV-ga Saab dad aad u tiro badan ee kusoo barakacay kaamka loo yaqaan A1 ee ku yaal degmada Ceelwaq ee gobolka Gedo, iyadoona dadkaasi ay wajahayaan xaalad bini'aadanimo oo dhan walba leh oo ay la wadaageen baahidooda ugana warbixiyeen TV-ga intii uu ku guda jiray booqashada kaamka.
Xabiibo Gaboobe Aamin. Aniga waxaan deganahay kaamka A1. Xoolaan dhaqaalaysan jiray, xoolihina waa iga dhammaadeen. Waxaan ku noolahay nolol aan aad iyo aad u fiicnayn. Qoryahaan soo gurtaa, dameer xunaan ku qaataa, suuqaan geystaa. Markay ii soo gadmaanaan ilmaha wax yar oogu gataa. Ilmahaygaanaa horjoogow ah. Waxaan muslin iyo gaalaba wixiina caawin karo inayna caawiyaan. Baahi aad iyo aad u tiro badan baana heeso. Dugsi la'aan baana hayso, iskuul la'aan baana hayso, biyo la'aan baana hayso, weel la'aan iyo hoy la'aanna waan qabnaa.
Ana Xaawo aa la yiraa, Xaawo Axmedaa la yiraa. Labada gabdhood waa gabdhahaygii. Waa fiicanna, balaayo malaha, waa iska ladan. Waxaan ka imaanay meelo dheerdheer. Annaga biyaha waxaana caawiyo maaragta dadka maaragta hooyooyin guddiga aa biyo noo soo caawiye. Raashin ma haysan oo hadda Alla kuu diido guri ma haysano, waxaan saan u dhisna waa aqoon weyn oo guryo ma haysan oo dhibaatooyin oo dhanba waa ka. Waxaan xilka yarka oo intaan la egaan iskor fadhinaa annagoo dhanba gaajaan u dhammaanay, annagoo dhan gaajadan iyo rafaadkan aan kusoo aan joog 7 biloodaan joognaa.
Timira tuulada qarqarkeed aan kasoo barakaca. Xoolihii waa iga dhammaadeen, waa dhammaadeen. Damee wixii aa gaadiid aan ku guuraynayna waa naga dhammaadeen. Hal xaba bisaa noo soo haray, halka asagaan ku shaqaysanaa had xaawada iyo aan ku guranaa. Waxaan keenaa magaalada saas nolosha saasaan ku noolnay. Marka waxaan ka mid ahay 3 bilood.
Magacayga Xareedo Maxamed Salaad. Waxaan karas kasoo barakacay meel la yidhaahaa Faafaxdhuun, baadiye. Baadiye waxaan ka ahay xeyn yaraa noo joogay iyo dameer yaroo dameero adiga labaa noo joogay. Labada dameer biyo xeyntina xeynta dameeraha waa naga dhinteen. Xeynta kuwa shana nooga saaray, kuwa shanta ahayna maxay ahaydey wadadan kusoo marnay. Waxaan ku nagaani karaa waxay ceshatoon macawino iyo gargaar iyo wuxuu xag Ilaahay iga imaado, wuxuu ceshatoon baan ku nagaan karaa.
Ilaahay ummadiis baan u baahanaa. 8 bilood ba halkan dhaweynta lagu dhacaysay. Hoy la'aanta kaaga daran hooyo. Maxaan ku rahdaa, weel la'aanta hataa shay weel oo biyahaas islaamka uu dhaansanayo hataa aan ku dhaansano caag hataa ma haysano. Digsi aan wax ku karsan enka ma haysano, muslimkaa kasoo qaadan. Markaan aqribta aadna magaalada iskaga dhex cararaya, ehelada iska kiilo bariis ama nus kiilo sokor baan soo helaynaa.
Ugu dambeyn, horjoogaha kaamkan Aadan Dhaqane Caduur oo TV-ga uga warbixiyey xaaladda dadka haysata, isagoona uga mahadceliyey booyadda biyaha ee usoo diray Korneyl Cabaas.
Magacayga Aadan Dhaqane Caduuraa la yidhahdaa. Guddoomiyaha meeshaan halkan barakaca qaxootiga ayaa nahay. Jenaraal Cabaas ayaa biyahan si diiran noogu amray. Meeshaan waa barakac, waxaa ku nool maxaan ku ihahdaa 1780 qoys ayaa ku nool. Waxaan cod dheer ku gaarsiinaya annagoo ah maxaan ku ihahdaa kaamka barakaca IDPs A1 oo halkan ugu badan meesha lagu soo barakacay ugu badan oo macaluusha hadda ka dambe waxaa khatar u ah in ay macaluul ka dilaacdo.
Cabdirawl Africa, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.